Hay-adda Somali Relief ayaa deeq raashina gaarsiisay dadka barakacyaasha ee ku jira xerada Allaale ee degmada Goldogob. Maxamed Cumar Afdhoob ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Hay-adda Somali Relief Network of North America ayaa deeq biyo ah waxa ay gaarsiisay dadka tabaalaysan ee ay saameyntu ku reebtay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada ku tiirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Deeqdani biyodhaaminta ah oo gaaraysay 25 booyadood ayaa waxa ay u qaybisay dadka reer guuraaga ah ee ay abaartu saamaysay. Gudoomiyaha hay-adda Somali Relief, Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, iyo samafale Maxamed Jaamac Tigey ayaa intii ay biyodhaamintani wadeen waxa ay sidoo kale u kuurgaleen xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxayna la kulmeen dad aad u liita oo ay xoolihii ka dhammaadeen iyo dadka qaxootiga ah ee ku nool kaamka Allaale ee duleedka degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxayna warbixina ka dhagaysteen dadkaasi. Ugu horreyntii deeqdani biyaha ah waxaa ka warbixiyey samafale Aadan Maxamed Ciise Gaadaale.
Organizationka la yidhaha Somali Relief Network of North America waa organization ilaa iyo dowladdii waagay dhacday aanu kabaha iyo dharka laga maaragtay mustacmalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu soo ururin jiray. Kismaayo ilaa iyo dhowr boqol oo qof baan waxaan ugu qallay, yacni xoolo fara badan, 200 oo neef waxaanu ku qallay dadkii ka soo qaxay Yeman oo dagaalku ku soo dhacay, ilaa wax ka badan 800 oo qoys. Maanta waddada aad maqasheen oo Dangorayo iyo Ayl isku xiraysa oo dhisaysa, kharashka aanu ku dhisayno organizationka annagu aan gacanteenna ku samaynay baan ku keennay. Biyahaas kuwa la eg meelahaasaan ku qaybinay, kuwa ka badanna waa iman doonaan. Idinka inaannu maanta halkaan idinku nimaanno oo socodkaygii koowaad aan biyo idinla qaybsado, Ilaahayna waa ugu shukriyayaa subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, ayaa waxa uu u mahadceliyey hay-adda Somali Relief, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in la gaargaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan idinku nimid inaan idinla qaybsanno waxa aad qabtaan, inaan haraadka idinla qaybsanno, inaan gaajada idinla qaybsanno, inaan kulaylka idinla qaybsanno. Ujeedka aan idinku nimidna waxaa weeye inaan idinla wadaagno wixii aanu awoodno. Maanta dadkeennii iyo dalkeenniiba dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadan ka dhacday waxay ku dhacday waa wax aynu gacmaheenna ku kasbannay. Inaynu horta marka ugu horraysa Ilaahay xaggiisa u noqonno, inaynu toobad keenno, inaynu Alla weyne barino, inaynu ogaanno inaynu ku teersanaan shisheeye aynaan waxba ina tarayn.
Sidoo kale xildhibaan Cismaan Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Goldogob, hirgeliyeyna kaamka Allaale ee ay ku nool yihiin qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo qaxay abaaraha ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu uga warbixiyey hay-adda Somali Relief duruufaha nololeed ee haystaa dadka ku nool kaamka Allaale.
Haddana haddaad gudaha ku wareegtaan, dad aan dabka shidan baa laga helayaa, dabka xalayto shidan oo shala shidan, waayo daraad buu ahaa bariiskii loo keenay, wixii loo keenay. Maanta ito oo la joogo, waxaan idinka codsanaynaa inta meesha maraysa iyo inta na maqlaysa oo maadyaha naga dhegaysanaysaba, ummaddaa walaalahood ah oo islaamka ah oo meel walbaba ka soo barakacday oo deegaanada kala duwan ka kala timid oo dadkii maantayta u baahnaa baahida dhabta haysay oo aan dadka tugsada ma aha, waa dad hanti haystay, ma quuraan inay qof dhahaan wax isii, ma quuraan. Xoogaa waa ka xishoonay, istaxyi baa ku jira. Istaxyigaa ku jira waxaa la rabaa qofku in aan annagu garanno oo inteenna wax haysataa inay garato.
Waa markii u horreysay ee hay-adda Somali Relief deeq biyo ah soo gaarsiiso degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Goldogob.